Guddiyada joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay xoojinayaan xidhiirka ka dhexeeya maamulada Soomaaliya, sida warka inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Kulan ay maanta ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda waxay diiradda ku saarayeen arrimo ay ka mid yihiin diyaarinta ajandaha fadhiga golaha aqalka sare ee soo socda, la tashiga guddiga aqalka sare ee xiriirka iyo wada shaqeynta dowlad goboleedyada. Kulankani oo waqti badan soconayay islamarkaana saxaafadda dibijoog ay ka ahayd ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga ee xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Socodka howlaha golaha warbixin kadib waxa laga dooday dhowr qodob oo muhiim ah oo ugu horreysay in la ansixiyo hadar qoraalkii fadhigii sideedaad looga hadlay arrimaha horyaalla golaha. Qayb ka mid a kaas ayaa dib looga dooday, islamarkaana minutskiisii la ansixiyey. Kabacdi waxaa loo galay qodobo kale oo ay ka mid yihiin diyaarinta ajendayaasha golaha ee fadhidiisa soo socda. Waxaa la socotay in ajendayaal badan ay golaha hor yaalaan, mar walbana guddiga joogtada uu isagu uu mas'uul ka yahay kala horumarinta iyo hortibinta iyo mudnaanta ay kala leeyihiin ajendayaasha. Taas ayaana keentay runtii in aan ka doodo ajendayaasha soo socda. Waxaa ogtihiin in hore aan uga hadalnay ajendayaal dhowre oo welina horyaalla ay jiraan, sharciya hindisa sharciyeedyo kii biyaha oo kale ee golaha shacabka ay noo soo gudbiyeen. Waxaan isbuucan oo kale noo imaanayo firidam haddii Ilaah yidhaahdo hindisa sharciyeedkii musuqmaasuqa oo wasiirka garsoorka uu hor imaan doono aqalka uu ka horjeedin doono. Runtii arrimahaas iyo arrimo kale ayaa laga hadlay ayaa ay ka mid yihiin kulamada soo socda oo aqalku yeelan doono. Kabacdi waxaan u gudubnay ka tashiga guddiga aqalka sare ee xiriirka dowlad goboleedyada. Waxaa ogtihiin aqalka sare inuu yahay matalaha dowlad goboleedyada, maadaama waddankan federaal uu yahay uu yeeshay laba aqal. In aqalka golaha sare isaga ayaa mas'uul ka ah matala dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxa uu golahu ka dooday sidii mar walba loo sii adkeyn lahaa anagoo matelnana wada shaqeynta u dhexeysa golaha iyo dowlad goboleedyada, iyadoo laga dooday in la diyaariyo guddiyo runtii ka tirsan iyo wafdi ka socda aqalka sare inuu soo maro maamul goboleedyada oo mar waliba aan ka doodno prioritieskooda iyo waxyaabaha ay hamiyadda ay siinayaan iyo caqabadaha haysta iyo sidii aqalka sare iyaga ay wada shaqeyn lahaayeen. Iyadana runtii dood dheer ayaa la geliyey. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa arrimaha laga hadlay. Si wuxuu ku soo dhammaatay sheeg guul ah. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa. Marka shirka waxaa guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa joogay guddiyadii joogtada ah ee aqalka. Kulankana doodaas kabacdi iyo falanqeyntaas iyo uu soo idlaaday si waana mahad.
Kulamada inta badan ay isugu yimaadaan xubnaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa waxay kaga hadlaan waxyaabaha xilligaasi taagan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta aqalka sare ee Muqdisho.